Waa idin salaamaya ikhwaanii wa akhawaatii. Walkaalaya aan wax yar isla fiirino axaadiistan nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey. Midka hore waa muttafiqun, Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Midka kalena Bukhaari ayaa soo saaray. Ilaahay wuxuu yidhi can Abi Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caayo macnaha waa faasiqnimo, daacada Ilaahay ayaa laga baxayaa, in la dilana waa gaalnimo. Muttafaqun caleyh. Xadiiska labaad, can Abi Dari radia allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sal alla alay slam leh: laa yarma rajulun rajulan bilfisq aw ilkufri. Qofku kuma sheego ama kuma tuuro qof qof kale fisqi iyo gaalnimo, ma gaalaa tahay ma faasiqaa tahay kuma yidhaahdo, ilaa raddad calayhi, asagay kusoo noqotaa waayo, in lam yakun saaxiibuhu kadalika. Qofka uu kuleeyahay faasiq yahow iyo kaafir yahow, qofka uu kuleeyahay haddii uusan ahayn waxaas uu kuleeyahay qofka ninkani, isagay kusoo noqonay qofkaas. Macnaheedu waxaa waaye, saaxiibkay haddaan ku idhaahdo faasiqaa tahay ama gaalaa tahay, hadduusan labadooda noqonin, anay ugu soo noqonin. Marka walaalayaal, miyaysan noo fiicnayn inaan iska dayno oo Ilaahay ka cabsano oo hadalladanada aan kontaroolno? Waa idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.